Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada xad kala leh gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegayaa in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo hal dhinac ah iyo Al-Shabaab ay ka dhaceen halkaasi, waxayna geysteen khasaare xoogan. Dagaalka ayaa halkaasi ka dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxa uuna ku bilowday kadib markii Al-Shabaab isku dayeen inay isku fidiyaan deegaano cusub ah oo ka tirsan Aadan Yabaal iyo kuwa xad kala leh gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaalada ay soo noqnoqdeen dhowr jeer. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed kasoo saarta ayaa sheegtay in 70 Al-Shabaab oo dagaalamayaal ah ay ku dileen dagaalkaasi, islamarkaana ay ka qabsadeen hub. Dhinaca kale, warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in 20 ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku dileen dagaalkaasi. Hase yeeshee, marka laga soo tago labada dhinac, ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijinaysa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi.